Hadday boogi qolof yeelato, qudhunkii daawoobo, qori laguma soo baadho oo way ku qaraxdaa buuri. Baryahan dambe waxaa soo baxay oo imika aad loogu xiisa loogu hayaa oon arkay wixii aynu aasnay iyo qabyaaladii iyo midabka la soocii iyo wixii beri dalka ka jiri jiray, dad xiisa u haya oo buuga ku qorayo, oo buuggii la qoraba intaasoo qabiil buu ceebaynaya oo damqaya oo jeclaysanaya. Haddaba waynu aragnaynaa qabiilkii maanta intuu heerka uu marayo iyo qabyaaladii heerkay maraysa waynu aragnay. Waa raggan buugaga qoraya ee buugaga soo saaraya. Way jirtay in laysu gabi jiray, in laysaflagaadayn jiray, in laysu jawaabi jiray, in beeluhu col ahaayeen oo qabiilku beri heerkii uu gaadhay sidii loo wada hadli jiray. Haddii maanta wixii oo aan oo waxaasi waa u baahan yihiin in la qoro, laakiin goormay u baahan yihiin? 100 sano ah kolka u yartay ama 50 sano ka bacdi, mar qabiilka laga raystoo la ilaaway oo qabiil cidi jeclayn, wixii la qori lahaa haddii maanta aan soo dedejiyo oon qoro, dee waxaan u jeedaa ujeeddo kalaan leeyahay. Raggan maanta wax qabiil ka damqanaya qoraya ee buuggii lasoo saaraba qabiil ka sasaayo ee la leeyahay hebelo waxaa adaa qoray, adigaa nimankan lagu sheegay dadkii wixii meelaha mafrisada lagu wada qayinaya, lagu sheekaysanayey, lagu soo saarayo buugaagta ee lagu dhejinayo, haddana sawir nin aan waxana in la qorayo lagala tasho sawirkiisii ku soo baxayo. Dee waxa weeyaan waxbay soo wadaa hombar libaax bay soo wadaa baa la yidhi. Waxa muuqata in wax maanta qabyaalad heerkay marayso mid ka sii xun lasoo dhow in la baadi doonayo. Gabayadan iyo waxaa qabaa'ilka taabanayay iyo wixii laysku yidhi, ninkii aan la gaadhsiiyo 50 sano ka bacdi ama 100 sano ka bacdi taariikh lasoo saaro, la qorto, la jeclay noqonaysa. Laakiin maanta waa dab la hurinayo oo wax qarxinaya. Haddaba dowladdu waa inay wax ka qabataa buugaaggan la qorayo ee qabiilka lagu duraayo ee qabiilka lagu kicinayo iyo dadkan siday u fikiraan aad yaabayso. Hadal rag waaweyn oo qabaa'ila damqaya ama qabiilkii qabiil dhan soo kicinaya, ninka ayar buu ku qoraya ee doonaya in la idhaa buugga hebel baa qoray. Dee ninkaasi ujeeduu leeyahay, baroorta ceesaanta ka weyn baa la yidhi, wuu ka weyn tahay ujeeddadu meesha ka wada. Kolkaa dowladda, weliba gaar ahaan maxkamadaha iyo maxkamadda sare iyo dowladda kaleba, waar wax xilligoodii in lala sugo ayaa ku wanaagsan. Kuwa la qorayaana iyo sheekooyinka la qorayaana waa inay ahaadaan qaar dhallinyarada maskax wanaagsan ku beeraya oo aan dad durahayn oon dad qabaa'il kicinahayn. Xitaa qof haddii la taabanayo, dee maha qabiil dhan in lagu taabto, qabiil dhan lagu duro. Maanta arrintaasi buugaagta badana la qorayaa waxa ku jira, dowladdu waa inay u fiirsataa, waa inay go'aan iyo ujeeddo go'aan ka soo saartaa in aan qabaa'il wax ka buugaan qabaa'il lagu ceebeynayo ama lagu duraayo soo bixi karin. Ilaa haddii kale kuwii kalena way soo qori doonaan oo waxbaa meeshaa ka dhalan doona. Buugaagta maanta la qorayo waa inay ka warhaysaa wasaaradda warfaafintu, maxkamadaha, wasaaradda arrimaha gudaha, cid waliba waa inay ka warhaysaa oo wixii suuqyada lagaga sheekaysan jiray iyo wixii sheekooyinkii fududaaye hoos safar ugu sheekaysan jirtay in la soo qoro oo babliga la keeno oo deeta ummad dhami ka xanaaqdo ma qurux badna. Waxaan ku leeyahay taasi dalkeena iyo diinteenna toona uma wanaagsana, dalkeena iyo diinteenna iyo dadnimadeena toona uma wanaagsana. Maanta in qabaa'il iyo ujeeddo loo leeyahay lagu aflagaadeeyo oo fidmo la kiciyo danteenna maaha. Dowladdu waa taa qabaa'ilka aasaysay ee tirtiraysay, kolkaa wixii kicinayana inay kor tagto weeye. Waayo haddii wuxuu yidhi haddii boogi qolof yeelato qudhunkii daawoobo, qori laguma sii faaqo oo way ku qaraxdaa buuri.
War haddii Ilaahay waxa inaga daweeyey, yaynaan baaqbaaqin, inaan dib u soo celinin. Barnaamijkana martaa maantuna halkaa haynoo.